Wacana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada halkan aynu kugu soo gudbin doono kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inuu la soo baxay falsafad iyo sidoo kale qorshe cusub oo uu kula dagaalamayo mucaaradka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa isaga xilligani ee la wadaaga saami ahaan. Waxaa la tilmaamay qorshe xilligani si weyn madaxweynuhu uga bilaabay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halis ku gadaaman qorshahaasi. Muxuu yahay qorshahaasi? Maxaase ka jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligani bilaabay in qaab qabyaaladeed odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo kicin bulsho uu si weyn uga wado magaalada Muqdisho si xilligan ugu shabadeeyo siyaasiyiinta beeshiisa ee kasoo horjeeda inay u adeegayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale beele kale la doonayana kursiga in la dhaafiyo beesha? Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale war weyn oo kasoo yeeray qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo si weyn iyagu xilligan u cadeeyey sida qabyaalad ahaan ugu difaacayaan madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kalena tilmaamay in muddo kordhinta sanadka uu samaysay uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan sida xog hoose lagu helay inuu ku burburin doono halkaasi sano Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Si weyn ayuu ugu goodiyey sanadkan inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey uu kusoo afjari doono Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xiisadna waxaa si weyn looga dareemaya gobolka Gedo, halka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland hardi siyaasadeed iyo sidoo kale mid gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa inay isu bedesho. Cabsi ayaa ka jirta gobolkaasi. Waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasina qayladhaan xooggan ayay xilligani muujiyeen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshe weyn oo kula dagaalamaya Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee isaga la saamiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu kala kulmayay cadaadis aad u xooggan. Kulamo dhaqaale badan lagu baxshay ee kana dhacay magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay qaabka uu abaabulay iyo sidoo kale qorshaha xilligani uu ka bilaabay magaalada Muqdisho inay noqotay in odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani si weyn uga shaqeynayaan in la isku dayo madaxweyne Xasan sanadkiisana in lagu dagaalamo qaab qabyaaladaysan iyo sidoo kale in siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba ee odayaasha dhaqanka beesha Hawiye xilligani madaxweyne Xasan uu si toosa ugu daaray cajalad ah mid qabyaaladeed iyo sidoo kalena u sheegay kursigani inay xilligani muuqato in siyaasiyiinta doonaya inay kula dagaalamaan magaalada Muqdisho Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale weliba Rooble qorshooda xilligani uu yahay mid iyaga la doonayay loo adeegsado iyo sidoo kale inay isaga talada ka tuuraan, balse uu sheegay rajada muuqata iyo sidoo kale doorashada soo socota inay noqonayso mid ay xilligani qaadanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba musharaxiinta beelaha kale. Tallaabada ayuuna ku sheegay inay tahay midda sida weyn xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhabarka uga soo taabtay odayaasha dhaqamadii iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagoo kulama ku yeeshay magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa noqotay midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo inuu uga hortago qorshaha xilligani mucaaradka iyo sidoo kale uu doonayo xilligani qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo la tilmaamay inay yihiin kuwa uu doonayo inuu kula dagaalamo siyaasiyiinta ee isaga lahaybta xilligani magaalada Muqdisho inay noqotay mid aad loola yaabay. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed ee ka qaybgalay ayaa si weyn xilligani gaashaanka ugu daruuray qorshaha mucaarad, waxayna si toosa u sheegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif inay adeegsanayaan siyaasiyiin beelo kale, taasoo ay ku hanjabeen inaysan marnaba suurtagal noqonin inay Muqdisho kula dagaalamaan madaxweyne Xasan. Arrimaha ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdishona waxaa ka mid ahaa:
Iyo ina Cabdishakuur awa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan u wakiilanaa oy gobolka Banaadir dagaal ka ridaan si anugu aan horumar u gaarno. Meediyaashay taallaa, xan ma ahan. Odayaal waaweyn oo siyaasiyeena oo saas dhahaan maqlayn. Waxaan rabaa beentood waayo inaan idhaah, beentood waayo. Gobolka Banaadir dagaalkama dhacayo. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmedne nabadoonnadoodu waa annaga. Waxaan u haysanaa ninkaasu inuu naga caayay siyaasiyiin qaaliga, inuu naga caayay oo walaxaysan u qalmin ou ka sheegaan horta u haysanaa. Waxaan leenaha nagama caayi kartid, nooga leexaade. Haddaad gobolka aad joogto waxa ka socda iyo maamulka aad joogto waxa ka jira hadday kula wanaagsan yihiin.
Kugu filnaadeena la joogaan ku leenahay. Annagu ma rabna inaan caytano, ma rabna kelmad Soomaali kala geynaysa inay naga timaado. Waxaanu ka shaqaynaynaa Soomaalinimada, waxaanu u dooraynaa kelmadda ay iskula jiri karto, waxaana ka shaqaynaynaa waxqabadka ay iskula jiri karto. Waxaan rabaa marka siyaasiyiintaas la tilmaamay, wuxuu yidhi nin odaya oo rogman aa geel soo dhex qaadaasaa geeli ka duday. Igaar dhannaha la hadlo, wuxuu yidhi: "War adeerow, geelu walaxaadan ahaynow kuu qabaye, geela daydhahow." Nimanka hadlay, nimankay la hadleen, waxaan u qabnaa waxaysan ahayn inay u qabeene, inuu hadalkoodu run ahay iyo inuu beenahay. Annagu beenow ahayaan leenaha, ayagana waxaan ka sugaynaa waxu ahay inay noo sheegaan. Waa nimanaan naqaano, akhyaar baan u nahay, dalka waxay u soo qabteen, libintoodii kama xaqirayno. Kadibna waxbaa laga qabtay, wixii laga qabtay inay xaqiraanna ka yeeli mayno. Hadday inay xaqiraan ku jiraan oy taladooda ku jirto, ma ka yeelin inay xaqiraan gacan.
Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa ahaa abaabul odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin dhaqaale ay villadu ku bixinayso, qaab qabiilna xilligan isku daya in Madaxweyne Xasan ay ku sii hayaan Villa Soomaaliya, inay cambaareeyaan, sidoo kalena xilligan een iyo boog u yeelaan siyaasiyiinta xilligani saami ahaan la wadaaga Madaxweyne Xasan ee kasoo horjeeda, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif. In sidoo kale la yiraahdo magaalada Muqdisho xabadu kama dhacayso, Xasanna cidi lama dirirayso, xukunkuna waa joogaya. Waa qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani sida weyn uga shaqeynayaan. Laakiin si kasta ahaatee, arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqonayso mid ka duwan qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrintan inaysan xilligani, sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, aysan xilligani u noqonayn tillaabo siyaasadeed amaba sidoo kale qorshe xilligani Madaxweyne Xasan u horseedi karaa inuu si weyn maanta ugu sii joogi karo Villa Soomaaliya. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa tillaabooyinkii iyo sidoo kale wixii uu ka shaqeeyey intii mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaabka xilligani madaxweynuhu qorshaysay inuu ku joogo Villa Soomaaliya waxay tahay kaafiyo kala dheeri, waxaana lagu sheegayaa inaysan xilligan u muuqan mid Madaxweyne Xasan si weyn qorshayaashii ugu suurtageli karaan. Halka qodobkan kaga gudubna, qodobka kale een diiradda saari doonana waxa uu yahay xog laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay kulan uu la qaatay kooxdiisa iyo sidoo kale qorshe weyn uu damacsan yahay inuu si toosa xilligani bannaanka u keenay. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay sanadka dheeriga ee xilligani muddo kordhinta ee wax kabeddelkii dastuur uu ku helay inuu u adeegsan doono soo afjaridda Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo uu sheegay inay caqabad ku noqonayaan doorashada iyo sidoo kale dowladnimada dalka, xilliganina ay yihiin dhibaatada ugu xooggan isagu uu si toosa wajahay. Waxaa la tilmaamay kulan ka dhacay Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligani kuladiisa siyaasadeed inay si weyn uga wada hadleen qorshaha iyo sidoo kale tillaabada xigta dadejinta doorashada maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba duulaano siyaasadaysan oo qorshaysan oo waaweyn in lagu qaado Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaa la tilmaamay in istiraatiiji ahaan la qorsheeyey in laga weeraro Axmed Madoobe, maadaama beesha gobolkaasi xilligani sida weliyadu ugu xooggan ay ka soo horjeedaan joogista Axmed Madoobe ee xilligani magaalada Kismaayo. Qorshaha ayaa la tilmaamaya in si weyn looga shaqeeyey xilligan, in si weyn loo dardargeliyey iyo sidoo kale gobolkaasi gacan ku dhigidiisu xilligan inay tahay dowladda mid u fudud, maadaama ciidamada xooggan ay ka joogaan gobolkaasi. Axmedna xilligan lagu qaado duulaan dhowr jiha, ugu dambeyna Kismaayo loogu tago muddadaasi sanadka inta aysan dhammaan. Sidoo kale sida Abdullaahi Deni waxa la tilmaamay in iyaduna la bilaabay qorshayaal duulaan oo waaweyn oo Siciid Deni xilligani la doonayo isagana in si toosa loogu soo afjaro, taasi oo loo adeegsanayo siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, dhabarkan ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Iyaguna waxaa la tilmaamay in si weyn haatan looga shaqeeyey sidii si degdega duulaan loogu qaadi lahaa madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweyne Xasanna qorsheynaya sanadkani dheeriga ee helay intii lagu guda jiro in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe labadaba laga takhaluso. Isweydiintu waxay tahay, dowladdu miyaysan ahayn Raas Kambooni midii kala kulantay jabkii looga, iyadoo xilligaasi sharciyad iyo sidoo kale weliba awood leh? Madaxweynaha maanta oo ay farqada haystaan dhammaanba saamideedii siyaasadda, maamul goboleedyadii iyo sidoo kale weliba saaxiibadii Soomaaliya inay ku leeyihiin, madaxweyne, waqtigu waa kaa dhammaaday, talada inaad dhexda dhigta ayaanu kugula talinaynaa.
Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ugu suurtageli kartaa duulaan weyn oo qorshaysan oo madaxweynuhu maanta uu ku adkaado uuna ku qaado maamul goboleedyada, sidoo kalena ugu xoog sheegto xilligani maamul goboleedyada, iyo sidoo kale sida xilligan ugu suurtageli karto qabsashada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa calaamad su'aal weyn la saaraya. Waxaana u muuqata Madaxweyne Xasan arrimahaasi xilligan inay noqon doonaan kuwo aan qiimo yar ugu kici doonin iskuday kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee arrintaasi la xidhiidha haddii uu si weyn uga shaqeeyo. Waxaase la tilmaamaya in Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe aysan fadhiga ku sugayn, iyaguna Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale durba inay bilaabeen qorshayaal waaweyn oo iyaguna ay kula dagaalamayaan Madaxweyne Xasan. Dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ugu cuslaa oo ay ka bilaabeen ee magaalada ee xilligani Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garowe, martigelinta kulamo aad weyn iyo sidoo kale yeglelidda shirar waaweyn oo xilligan ay doonayaan inay ka dhigaan kuwa xilligan sida weyn magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey uga dhacayay, iyo sidoo kale weliba shirinta odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta beesha Daarood ayna si weyn xilligan iyagu uga shaqaynayaan qorshayaal ka dhana ee Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena muujiyaan culayska siyaasadeed ee maanta dalka ka jira, iyo sidoo kalena xilligan iyaguna qorsheynayaan haddii madaxweynuhu wareejin waayo talada dalka iskuna dayo difaacashada magaalada Muqdisho, iyaguna inay ku dhawaaqaan tillaabooyin aad u weyn. Horeyba waxaa la tilmaamay inay u qorsheeyeen tillaabooyin waaweyn oo doonayeen inay ku dhawaaqaan, laakiin wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay culaysya ka yimid inay labadoodaba u suurtageli weydeen inay si toos ugu dhawaaqaan qorshayaal xilligani ka dhana Madaxweyne Xasan. Halkaa qodobka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyana waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, xaalka gobolka Gedo xilligani ma sahlana. Hardi siyaasadeed xooggan ayaana si toosa ugu dhex maraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Jubbaland iyo dowladda ayaa la tilmaamay inay xilligani gebi ahaanba si weyn isu dhaafsanayaan taatiye iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, cid kastana ay doonayso in iyadu xaqiijiso gacankoynta gobolkaasi. Barasaabkii dhowaan iska dhiibay dhanka iyo sidoo kale Kismaayo kana weecday Villa Soomaaliya, culaysyada ugu xooggan ayaa la tilmaamaya inuu la kulmayo. Dowladduna waxaa la tilmaamaya inay xilligani ka shaqaynayso adeegsiga ciidamada ku sugana dhammaanba ee degmooyinka iyo sidoo kale weliba deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, awaamiir la duldhigay iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani sheegta la shaqaynta Jubbaland iyo sidoo kale arrimo lamida in tilaabo laga qaaday, iyo sidoo kale xilligani cidina inaan loo ogolan inay xilligani ka shaqeeyaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamadii ugu badnaa u qorshaysay inay ku daabusho gobolka Gedo. Saraakiishii gobolkaasi gacanta ku hayay ayaana saacadihii ugu dambeeyey wax ka bedel xoogan la tilmaamaya in la qorsheeyey lagu sameeyo. Qaarkood ayaana gebi ahaanba dhumiyey xilalkii ciidan ay ka hayeen gobolkaasi. Siyaasiyiin firfircoon iyo sidoo kale weliba saraakiil ayaa laga diraya magaalada Muqdisho, waxayna gaarayaan gobolka Gedo si gebi ahaanba halkaas uga sifeeyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba ciidamada iyo weliba cid kasta xilligani taageersan Axmed Madoobe. Xaalka gobolku masalan arrimaha ciidamada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo kaabiga ku haysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa halkaasi Jubbaland ku diyaarisay ciidamada xooggan ee doonaysa inay ku weerarto degmada Beled Xaawo, xilli degmada Beled Xawana ciidamadii ku sugnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybooda kala duwan iyaguna la geliyey heegan buuxa. Halkaasi waxaa iyadana ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya heegan buuxa la gashay iyo sidoo kale guud ahaanba in loo qaybiyey ee qalabkooda. Walise xooggan ayaana laga soo sheegaya magaaladaasi, cabsina waa ka jirta. Inta ayaanu ku samaynayna beenteena qaybtan. Dawadaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Sideed u aragtaan maanta in Madaxweyne Xasan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin uu dhaqaale siiyey u adeegsado mucaaradka isaga xilligani ee saamiga la wadaaga, uuna ku sheego in maanta kursiga uu kusii difaacan karo arrin qabyaaladeed iyo sidoo kale si qabyaaladaysan inuu taageeraan? Mugoofka magaalada Muqdisho oo keliya ayuu Madaxweyne Xasan xilligani madaxweyne ka noqonaya mise guud ahaanba dalka? Aragtidiina waa noo muhiim. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulanti dambe xiisan.